All other dignitaries, the Secretary General of Diakonia, the Africa Director of Diakonia, and partners of Diakonia, ladies and gentlemen, wonderful to be back here in Puntland. Subax wanaagsan. Last time when I was here, I was part of the launching of the gender statistics booklet in Puntland in September last year, and I have a piece with me here. This time, we are celebrating 25 years of impressive activities by Diakonia in Puntland. But first, let me start by congratulating the Election Commission of Puntland for conducting successful elections that ensure the peaceful transfer of power to His Excellency President Said Abdullahi Deni. Sweden and Puntland, we enjoy close and cordial relationship, and we're now looking forward to supporting the President's agenda to deepen its democracy in Puntland, both on a district and a state level, to strengthen the government institutions, to fight corruption, and to stabilize the economy. Further, democratization here in Puntland will set an example for all other member states of Somalia. It will also give women a chance to actively participate in building Puntland's future and Somalia's future. 50% of the population are women, and they also have a seat at the table. I also recognize the steps that the President has taken to resume collaboration between the federal government and the federal member states of Somalia. And we're all looking forward to a positive outcome at the next meeting, the conference in Garowe, taking place here later in March. And thank you, Mr. President, for your leadership in that context. I also look forward to improved relations with the other neighbors. I'm thinking of Somaliland. A solution to the situation in the Sool and Sanaag region is of utmost importance, and Sweden is there to support a dialogue between Somaliland and Puntland, Somalia. I would also like to recognize and acknowledge the appointment of one woman in the cabinet and three deputy female ministers. We see this as a starting point for the Puntland government to encourage more women to participate in politics. We are also hopeful that more women in the cabinet will reflect better the gender quota in parliament of 30%. Back to today's celebrations. Sweden and Sida has a strong partnership with Diakonia that has gone on for many, many years. And we know that Diakonia has played an important role in Puntland's development. In this context, I would like to pay tribute to Miss Elsie Lundeborg on the picture down here, the Swedish woman who started Diakonia's work here in Garowe 25 years ago. And as you're all aware, Sweden has doubled up its development cooperation program for Somalia. And what is interesting is that in Sweden, around 1% of the population are of Somali origin. So actually, Swedish Somalis are part of this investment in Puntland and in Somalia. Thank you. When we look at Sweden's support to Diakonia here, we recognize the importance of empowering the work of Diakonia to empower the citizens of Puntland, particularly women. We also see the increased participation by the communities to enhance accountability by local governments. We also recognize the important work to develop registration frameworks, statistics to inform key policy decisions. We also recognize the resource mobilization and taxation framework that has been developed, and it has set the districts to improve their revenue by an impressive 60%.
And we also see the support to the Puntland Office of Human Rights in monitoring, investigating, and responding to human rights violations in the six districts where they are active. So finally, a big congratulations to today's event, celebrating Diakonia's important work here for 25 years. And we're truly looking forward to another 25 years. Be it with you, Mr. President, or not, we'll see.
Ay halka fadhiyaan. Waxaan wejiyadayda qabanayaa dad fara badan oo aada uga soo shaqeeyey civil society-ga, qayb ka ahaa isbedeladaas muddada dheer socday, inay maanta halka fadhiyaan. Waan uga mahadcelinayaa dadaalka badan ay soo galeen. Runtii waxaan qirayaa inay shaqo wanaagsan oo muuqata ay qabteen, haddana midhaheedii lagu faani karo. Waxay aad wax uga soo qabteen oo hadda muuqanayay filimkii halka lagu soo bandhigay dhinaca tacliinta oo ku bilaabatay community college ilaa hadda ay noqotay state university. Waxyaabaha ay wax ka qabteen waxaa ka mid ah maxkamadaha, siday u caawin lahaayeen guryaha maxkamadaha, meelaha ee ay ku shaqeeyaan iyo tababaridooda. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha gundhiga u ahaa horumarinta dadka iyo inay nolol sharci ku dhisan ay ku noolaadaan, rule of law. Waxay sidaa muuqanaysa gacan ka geysteen sidii xuquuqal insaanka loo ilaalin lahaa, oo ah meesha ugu sarraysa ee dowladnimadu ay tiigsanayso, in dadka xuquuqdooda la ilaaliyo, xuquuqdooda nabadgelyo iyo midooda sharci iyo midooda nololeed intaba. Waxaa kaloo runtii aada muhiim u ah inay Diakonia iyo Swedenba ay doonayaan inay marxaladda soo socota ay ka shaqeeyaan maamul wanaagga, dimuqraadiyeynta, dibudhiska iyo sidoo kale haweenka iyo xuquuqul insaankii ay hore u wadi jireen iyo wixii la mid ah. Waxaan aada u bogaadinayaa shaqada panelka ugu dambeeyey oo hadda ah dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo dibudhiska. Bini aadamku baahiyihiisu mana kala maarmaan, waana kala horeeyaan. Baahidii nabadgelyada iyo inuu qofku helo wixii uu cuni lahaa iyo meeshuu degi lahaa, inuu tacliin helo, intaa keliya kuma filna. Wuxuu u baahan yahay baahida ugu muhiimsan oo ah inuu qofku istiqlaal dhaqaale uu yeesho, inuu dhaqaale uu isagu sidii doono ugu maareeyo oo aan la odhan iskuulkii waa lagaa bixiyey, nolol cuntadii waa lagu siiyey, gurigaa degi lahayd baa lagu siinayaa. Waxyaabihii faraha badnaa ee mashaariicaha u badan ee muddadii aan aada ku taagta yarayn socon jirtay, waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo qofka la gaarsiiyo inuu isagu wixiisa qabsado, wuxuu ku qabsan lahaana la siiyo. Markuu yar yahayna aabbihiisu awood u leeyahay inuu tacliintiisa iyo korriimadiisa qaato. Markuu korona shaqo uu reerka faamilka uga baxo oo faamili cusub u sameeyo inuu heli karo oo shaqo ah. Saas weeye sida ugu dambaysa ee bulsho ay deganaansho nololeed ay u heli karto, sustainability u heli karto. Inta taa aan la gaarin, weli waxaan nahay bulsho jilicsan oo wax walba u nugul. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqonno bulsho soo kabata, adkaysata, horumarka ka qayb qaadata guud ahaan degaanadeeda iyo geyga Soomaaliyeed iyo gobolka nagu xeeranba. Waxaad ogtihiin marxaladahan u dambeeyey wixii badnaa aan soo dhisnay, noloshii aan soo dhisnay, tacliintii, nabadgelyadii, kala dambayntii, dowladnimadii, waxaa halis ku ah dad doonaya inay nolosha dadka u diidaan oo argagixiso ah oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeda dadka noloshooda iyo degganaanshahooda inay dhumiyaan. Waxa aan qabsannay macno tari mayso haddaanan difaacan. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay iska kaashadaan siday u difaacan lahaayeen noloshooda. Waad garanaysaan nolol darrada iyo burburku wixii aan ka soo marnay, duruufihii la soo maray. Shalay haddii magaalooyinkii waaweynaa, khaasan caasimaddii laga soo qaxay oo Garoowe iyo meela wax ka dhisan yihiin yimid, haddii hadda magaalooyinka Puntland laga qaxo, xaggee loo qaxayo? Daad su-aasha u baahan in isweydiiyo waa taas. Runtii waad ogtihiin meel dambe oo loo qaxaayo ma jirto. Noloshii miyiga, cimilada isbedelaysa, dhibaato badan baa ka taagan.
Magaalooyin la isugu soo gurman karaa jirtay, laakiin haddii intii la isqixiyo meel la isugu soo gurman waayo ay dhacdo oo dalka la kala jarjaro oo dadka la iska hor keeno, waa dhibaato xoog leh. Marka khatarta xagjirnimada iyo arrimaha ay wadaan dadka aan dadka nolosha u oggolayn, waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado. Waxaa la rabaa bulshada oo dhan inay qayb ka qaadato inay nabadgelyada ka wada shaqayso, oo aysan ahayn hay-adaha nabadgelyada oo keliya aysan ahayn, bulshadu inay nabadgelyada gacan weyn ka geysato. Markaasaa nolol jiraysaa, markaasaa horumar laga sheekeyn karaa, markaasaa waxqabad dhaqaale uu imaan karaa. Laakiin haddaan nabadi jirin, nolol ma jirayso. Marka waxaan aad bulshada reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliyeedba halka uga jeedinayaa nabadgelyadu inaysan noqon wax la siyaasadeeyo ama lagu gorgortamo ama lagu kala aragti duwanaado, waayo waa noloshii asaaskeeda. Waa inay dadku kala soocaan kala aragti duwanaanta siyaasadeed iyo deganaanta dowladnimo ama midda saldhigga u ah qofka noloshiisa. In badan baan aragnaa dadka qaybtiis inay aragti siyaasadeed ama fikir ay leeyihiin ay ku doonayaan inay dadka u laayaan oo baqaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan dadkaasna loo baqin, rabo inay dadka noloshooda halis geliyaan la iska dhiciyo, meel looga soo wada jeesto, aan loo dhaga nuglaan. Waxaan aad uga xumahay in deegaanada qaybtood, khaasatan magaalooyinka waaweyn ee ganacsiga, ay u dhaga nuglaadeen oo ay halis tahay. Waxaa Puntland ceeb ku ah in la yidhaahdo laba kooxood oo awal isku mid ahaaba gacan ku haynta deegaanadeena isku haysta haddana. Waa khatar arrintaas u baahan in meel looga soo wada jeesto. Dhammaan dowladda waxay diyaar u tahay inay dhinaca nabadgelyada ahamiyad weyn saarto, sida horumarka muddada dheer laga soo shaqaynayay loo ilaashado. Runtii speechkaygu kuma habboonayn inaan danahiina gaarka ah maanta inagala hadlo, maxaa yeelay waa xaflad aan ugu dabaaldegayna 25 guuradii Diakonia, laakiin waa fursad u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa waxqabadka Diakonia. Waxaan u rajaynayaa 25-ka soo socota guulo waaweyn oo sidaan oo kale aan mar labaad ugu dabaaldegno inay gaari doonto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inteenna halka fadhiday intii Alla u idmo inay xafladda dabaaldega ana ay ka qaybgeli doonto, mar walbana gacan la siiyo Diakonia mashaariicdeeda iyo hay-addaas. Waxay Puntland u leedahay taariikh gaar ah, wayna la mataanaysan tahay horumarka Puntland. Si dhowna waa ula shaqayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.